Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Sida caadiga barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, kooxaha iyo macalimiinta. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa u qorshaa kooxaha Big Six-ka loo yaqaan English Premier League ciyaaraan bisha Janaayo, maadaama suuqa Yurub uu furmayo, sidoo kaletana kooxaha ay qabaan duruufo kala duwan. Shabakada caanka BBC waxay soo sameysay maqaal gaar ah kaga hadlaysa kooxahan awoodda badan. Bal mar koowaad aan ku bilaabna kooxda Arsenal. Naadiga Gunners-ka, daawadayaasha qambada, xagaagii dhow waxaa u suura gashay dabcan ciyaartooy muhiima gacantana kusoo dhigan way ariga sida Willian iyo Thomas Partey, laakiin weli kooxdan daruufo kala duwan ayay qabtaa. Saa darteed Mikel Arteta waxaa qasab ku ah bisha Janaayo suuqa inuu galo, markii laga cabir qaato Partey weli dhaawac inuu ka yahay, Willianna sidoo kale kaalintiisa uu gudan waayey. Saa darteed haatan waxaa la daawacayaa Gunners inay baahi weyn u qabto kubad sameeye iyo ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo. Waxayna doonaysaa Christian Eriksen oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Inter Milan, Houssem Aouar u ciyaara naadiga Olympique Lyon, Isco oo Real Madrid ka tirsan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Joan Jordan oo u ciyaara kooxda Sevilla. Saa darteed agaasimaha farsamada kooxda Arsenal Edu, asigoo og dhaqaale xumo inay jirto saameynta coronaviruska awgeed, wuxuu rabaa dabcan farsamo inuu adeegsado bisha Janaayo u suura gasha ciyaartoy kooxda inuu kusoo kordhiyo. Marka Gunners-ka waxay rabaan inay soo qaataan ciyaartoy muhiim ah oo kooxda wax ka caawin karaan, xilli ciyaareedkan la badbaadin karo. Sidoo kale waxaa macquula Gunners inay iska diraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mesut Ozil, maadaama mushaar fara badan uu ka qaato. Sidaa darteed Arsenal shaqo badan u taalo bishan Janaayo. Waxay noqon doontaa kooxaha Big Six-ka naadi ugu mashquulka badan si ay xilli ciyaareedkooda u badbaadiyaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, haddii aan soo qaadano kooxda kubadda cagta Chelsea, macalin Frank Lampard waxaa leeyahay suurtagal uma noqon doonto bisha Janaayo in qarash badan uu bixiyo, iyadoo la ogyahay xagaagii dhawaa in ka badan 250 milyan oo pound uu qarash gareeyay. Welina kooxda Chelsea ma aysan saldhiganin, laakiin Lampard maamulka Chelsea wejigu horgeyn doonaa sidii macquul ku ahna in loo soo gacan geliyo ciyaaraanka lagu magacaabo Declan Rice oo qadka dhexe ka ciyaaro. Balse West Ham United waxaa leeyahay Janaayo diyaar ma u tahay in iska iibiyaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Declan Rice? Jawaabtu waxay noqonaysaa taasi suurtagal ma noqon doonto. Sidaa darteed Chelsea waxay u badan tahay inay ciyaartoy iska fasixi doonaan halkii ciyaartoy ay soo qaadan lahayn. Ciyaartoyda kooxdan ay diri doonaan waxaa qayb ka noqon karaan Antonio Rudiger, Andreas Christensen, Marcos Alonso, xidigo kale ayay kooxdan iska fasixi doontaa. Dhinaca kale markii aan filin naadiga Liverpool, tababar Klopp kooxdiisa dhibaato gaar ay qabtaa markii laga cabir qaato Virgil van Dijk iyo Joe Gomez inta badan xilli ciyaareedkan adeegooda inuusan heli doonin. Haddana Klopp waa macalin lagu yaqaano inta badan xilli ciyaareedka meel dhex maray inuusan sameynin ganacsi. Haddana waxaa kasii dhaamay Joel Matip, waxay ka dhigan tahay Fabinho keliya adeegiisa heli karaa, kuma filna wiilka lagu magacaabo Rhys Williams iyo ninka lagu magacaabo Phillips. Saa darteed shabakada caanka BBC waxay odorasaysaa Klopp inuu bedeli doono dhaqankiisii ahaa Janaayo ciyaartoy inuusan soo qaadanin, kadibna daafaca dhex uu iska xoojiyo. Ciyaartoydu doonaya waxaa kamid Milan Skriniar oo Inter Milan daafaca kaga ciyaar, laakiin midkaas qiimihiisa aad u sareeya, suurtagal maa Liverpool inay soo qaataan. Waxay kaloo doonayaan Ozan Kabak oo daafaca dhex Schalke oo four kaga ciyaaro, kan way heli karaan, qiimihiisa wuu jaban yahay. Sidoo kale waxay doonayaan daafaca kooxda Lille u ciyaaro ninka lagu magacaabo Sven Botman. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Klopp iyo kooxdiisa waxay diiradda saari doonaan sidii ay daafac dhex ku heli lahayn bisha Janaayo inta suuqa Yurub uu furan yahay. Dhinaca kale Liverpool waxaa lagu wadaa inay fasaxaan ciyaaryahankooda weerar ka ciyaara Belgiumka Divock Origi, maadaama 25 jirkan Liverpool uu ku dhiban yahay. Kloppna wuxuu diyaar u yahay bisha Janaayo inuu iska fasaxo. Dhanka Man City markii aan firino Guardiola iyo garoonkiisa Itixaad, waxaa la rajeynayaa saxiixyo muhiim inaysan imaan doonin bisha Janaayo, laakiin waa macquul in macalinkan haddii uu fursad ku helo daafac garabka bidix inuu soo qaato, maadaama Benjamin Mendy bandhigiisa joogto uusan ahayn, dhaawaciisa uu badan yahay. Sidoo kale Alexander Zinchenko sida hore ma ahan, asigana dhaawac low noqday, kooxdana iska fasixi doontaa. Marka in case haddii Guardiola wax uu soo qaadanaya, garabka bidix ee daafacu iska xoojin doonaa. Sidoo kale Man City Janaayo waxay ka fikiraysaa qorshe ku aadan mustaqbalka fog, yaa idiin bedeli doona Sergio Kun Aguero oo da-da ka daba timaaday, qandaraaskiisa gabagabo ku dhow yahay, dhaawaciisana batay. Marka City waxay u badan tahay Janaayo inay mashquul ku noqdaan siday u diyaarsan lahayn qorshe ahaan xagaaga nagu soo foola ciyaartooyda ay qaadan lahayn, ayadoo xitaa qorshaha ugu jiro Lionel Messi inay heshiis hordhac la sii gaaraan si xagaaga nagu soo foola ay ciyaaraankan gacanta ugu soo dhigaan. Dhanka Man United markii aan firno, Ole Gunnar Solskjaer baahihiisa way badan yihiin. Wuxuu rabaa daafac dhex inuu helo, wuxuu rabaa kubad sameey inuu helo, gaar ahaan kuwa garbaha ka duuli karo, laakiin Janaayo suurtagal ma ahan, sababta mas-uuliyiinta Man United loogama baran bisha Janaayo qarash badan inay baxshaan, ayadoo hadda lagu guda jiraba saameynta COVID-19. Saa darteed rabitaan kasta Ole uu rabo, haddii ahaan lahaa Jadon Sancho, ninka lagu magacaabo Jack Grealish, Dayot Upamecano iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Ben White oo u ciyaara kooxda Brighton, waxaa laleeyahay suurtagal maaha Ole bisha Janaayo inuu helo saxiixyada uu doonayay. Laakiin hal mid kaliya.
La hubaa in bisha Janaayo Man United uu imaan doono wiilka lagu magacaabo Amad Diallo oo ay dabcan kooxda Atalanta ka iibsadeen xagaagii dhawaa markuu suuqa Yurub xirmin rabay. Saa darteed waxaa le marka Ole asna Janaayo lagama rajeynayo in saxiix waaweyn uu sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii markii aan fiirino kooxda Spurs oo Jose Mourinho hogaamiyo, macalin Jose Mourinho wuxuu dalbanaya in loo keeno ciyaaryahan geli kara booska uu banayn doono Dele Alli oo kooxdan iska fasaxeyso. Saa darteed waxaa loo badanaya Spurs inay soo qaadan doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcel Sabitzer oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, kaasi oo garbaha ka duulo, qadka dhexana ka ciyaari karo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo ciyaaryahanka waay aragga Jarmalka Sami Khedira oo kooxda Juventus ka fasaxeyso. Marka waxaa muuqataa leysada guud kooxaha Big Six-ka ee bisha Janaayo qarash badan suuqa ma gelin doonaan. Layaabna ma noqon doonto haddii aysan sameynin saxiixyo, inkastoo qaarkood ay sameyn doonaan, laakiin big signing waxa la dhaho ama saxiixi weyn bisha Janaayo lama sugan doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob looga hadlayo kooxda Arsenal. Waxaa la rajeynaya haddii ay u suura gasho bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan Diego Costa oo kooxdiisa Atletico Madrid gebi ahaan iska fasaxeen, qandaraaskiisii la burburiyey. Laakiin shabakada Express waxay leedahay Arsenal tillaabada inta aysan qaadin dib ha u xasuustaan dhowaanahan lix ciyaartooy oo dabcan kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Chelsea in kooxdan waxay u tari waayeen ama saameyn ay ku yeelan waayeen. Saa darteed waxaan ku bilaabi karnaa liiskaas ciyaartooyda. Waxaa ku jiro ninka lagu magacaabo William Gallas oo aan xasuusana sanadii 2006dii markii dabcan Ashley Cole uu aaday kooxda Chelsea, Arsenal ay soo qaateen ninka lagu magacaabo William Gallas. Xitaa waxay u xireen nambarka 10aad, laakiin Gallas marnaba kaalintiisa kama soo bixin oo kabtana laga dhigay, kabtanimadii waa laga qaaday, dhaawiciisii wuu batay, taageerayaasha way ka heli waayeen. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday 2010 inuu ku biiray kooxda Spurs. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka Faransiiska lagu magacaabo Lassana Diarra oo xagaagii 2007 ku biiray kooxda Arsenal asagoo 22 jira, kadib markii laba xilli uu la joogo kooxda Chelsea. Laakiin Lassana Diarra marnaba u suurageli waas inuu buuxiyey booskii uu banay Gilberto Silva oo Arsenal ku weynaa. Saa darteed ciyaaryahankan 6 bilood markuu la joogo kooxda Arsenal, 13 kulan ciyaaray, gebi ahaanba waa la iska fasaxay oo kooxda Bournemouth ayay siiyeen. Sidoo kale ciyaartooyda Gunners ka soo qaateen Chelsea oo kooxdan wax u qaban waxaa qaybka ninka Israa'iilka lagu magacaabo Yossi Benayoun oo la ogyahay dabcan xilli aanan wanaagsanayn inay Arsenal soo qaateen, waxayna soo qaateen xagaagii 2011, weliba amaahay kaga soo qaateen kooxda Chelsea. Laakiin ciyaaryahankan waxba uu tari waayey, Arsene Wenger asigana waa isku wareereen, ugu dambeyntiina waa la iska fasaxay. Sidoo kalena ogaada, Yossi Benayoun asigaba kooxda Chelsea waxba ma uusan u tarin. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale, daawadayaasha qambada, goolayaha caanka ee Peter Cech. Kani waxay kooxda Arsenal gacanta ku dhigeen xilli gabalkiisa uu sii dhacayo, in ka badan 10 sano u qaadiminaya kooxda Chelsea. Wuxuu imaaday Arsenal asigoo 33 jir ah, wuxuuna ciyaara isaga fadhiistay xagaagii 2019. 4 sano Gunners-ka joogo wuxuu u ciyaaray 139 kulan. Peter Cech bandhigiis lama xaqiiri kara, laakiin taageerayaasha Arsenal ma aysan jecleen. Waxay dhihi jireen ninkan kaalintiisa u gabay, wuxuuna ahaa ciyaaryahan iska duqoobay oo rabay keliya kabaha inuu ku siibto kooxda Arsenal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, David Luiz aan ognay Arsenal asiga qaati inay kala taagan yihiin. Daafacan way aragga Brazilianka Gunners markuu imaado Chelsea kasoo tagay waxaa la islaa xoogaa wuxuu noqon doonaa nin isku celcelsho daafaca kooxda Arsenal, laakiin marnaba kaalintiis muusan kasoo bixin. Inkastoo weli kooxda uu joogo, haddana waxaa la leeyahay labada sano uu kooxda joogo Luiz sidii laga filay Arsenal ma uusan u caawinin. Waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii Willian oo ay muuqata dhawaan markay Arsenal gacanta kusoo dhigeen, si bilaash ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu qalin ku dugay heshiis gaarayo June 2022, toddobaad kasta wuxuu qaataa 250,000 oo pound, laakiin Arsenal waxba uma qabanin. Ninkaana wuxuu noqday big flop oo wuxuu ku jiraa dabcan xilli ciyaareedkan wareegiisa hore English Premier League ciyaartooyda sida weyn u fashilmeen. Marka Arsenal waxaa laleeyahay ha ku degdegin soo qaadashada Costa markii laga fiiriyo taariikh ahaan dhowaanahan ciyaartooyda Chelsea soo mareen markii ay soo qaataan kooxdan inay ku fashilmaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Waxaan diiradda ku saaranaa shan kooxood oo sanadkan 2020 niyad jabka ugu weyn la kulmeen, waxayna ka mid yihiin kooxaha Yurub ugu caansan, sidoo kaletana guulaha u saaxiiba, laakiin 2020 sanad wanaagsan uma ahan. Daawadayaasha qiimaha badan, sida guud sanadkan 2020 caalamka sanad wanaagsan uma ahan markii laga cabir qaado saameynta coronaviruska iyo dhibaatada guud uu caalamka u geystay. Laakiin waxaan fiirinaynaa kooxaha qaar ee Yurub ugu caansan kuwaas oo 2020 u wanaagsaneyn. Waxaan soo qaadan karnaa naadiga faca weyn ee Portugiis ee lagu magacaabo Benfica. Sanadkan sanad wanaagsan uma aha, sababtoo ee kooxdan horyaalka Portugiiska way difaacan waayeen, horyaalkooda waa laga qaado, titleka waxaa laga qaaday ayagoo shan dhibcood ka hooseeyaan kooxda FC Porto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League kooxda ma aysan soo aadin maadaama lagu reebay ciyaarihii play off-ka ah. Kadib waxay ciyaareen UEFA Europa League, gruubkooda kaalinta labaad ay kaga soo baxeen. Haddana waxay ku aadan yihiin kooxda Arsenal oo ay dabcan wada ciyaari doonaan wareegga 32aad bisha Febraayo hadduu Alla idmo. Marka waxaa leeyahay sanadkan 2020 kooxda Benfica sanad wanaagsan uma ahan, horyaalkii laga qaaday, Champions League ma imaanin, Europa League-na bandhig fiican ma aysan ka sameynin. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Inter Milan oo Antonio Conte hogaamiyo. 2020 sanad wanaagsan uma ahan. Waxaan ognahay kooxda Nerazzurri in UEFA Champions League haatan group stagekiisa ay ku hareen oo ay dabcan kooxdan xitaa Europa League ciyaareen, maadaama gruubkooda kaalinta afraad ka galeen. Inter sidoo kale sanadkan 2020 waxay gafeen Coppa Italia, semifinale soo gaareen, waxaa reebtay kooxda Napoli. Sidoo kale horyaalka waxay ka galeen kaalinta labaad oo Juventus qaada. Marka 2020 sanad wanaagsan ma ahan Antonio Conte iyo kooxdiisa Inter Milan. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino kooxaha caanka ee sanadkan sanad wanaagsan uusan u ahayn, kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer hogaamiyo. Inkastoo naadigan dabcan kulamo caana ciyaaran sanadkan, guulo waaweyn ay gaareen, haddana United, daawadayaasha qiimaha badan, saddex tartan oo kala duwan ayay sanadkan 2020 ku hareen semifinalihiisa. Waa dabcan EFL Cupka, FA Cupka iyo sidoo kale tartanka loo yaqaano UEFA Europa League. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United English Premier League waxay ka galeen kaalin saddexaad, dhibco fara badanna waxaa ka saleysay Liverpool. Intaasoo idil waxaa kaga sii daran, daawadayaasha qiimaha badan, dhowaan kooxda Man United in UEFA Champions League ay isaga hareen gruupka ay ku jireen, ayadoo meeshaas lacaga fara badan ku seegi doonto. Kooxdan waxay aadeen UEFA Europa League. Marka United sanadkan 2020 sida guud sanad wanaagsan uma ahan, inkastoo dabcan bishan December ay soo laba kaclayeen, haatan loolanka Premier League ay qayb ka yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale liiskan waxaa soo galaysa kooxda Man City oo dabcan hogaamiyey Josep Pep Guardiola. Inkastoo City sanadkan 2020 ay koob qaadeen, laakiin koobkay qaadeen kuma filno. Waa tartanka loo yaqaan League Cup ama Carabao Cup oo ay finalkiisa Aston Villa ka qaadeen, balse FA Cup-ka waxaa reebtay kooxda Arsenal, kabinka u gashay, koobkiina qaadatay. Sidoo kale English Premier League mar hore ka quusteen, Liverpool hanatay. UEFA Champions League kaga sii darnaa niyad jabkiisa, maadaama kooxda Olympique Lyon 3 gool iyo 1 naadigan kaga badisay ciyaarihii quarter finalka ama wareegga sideedaad. Marka Guardiola kooxdiisa sanadkan 2020 sanad wanaagsan uma ahan. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan oo haatan kala bar lagu dhow yahane, Pep kooxdiisa weli loolanka Premier League qayb ma aysan ka noqonin oo waxaa la moodaa inaysan saldhigan. Marka, daawadayaasha qiimaha badan, City sanadkan 2020 sanad wanaagsan uma ahan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona ciwaanada qaadanaysa kaalinta koowaad ku jirto lagu tilmaamay sanadkan 2020 kooxda ugu niyadjabka badan, maadaama macalinkooda Quique Setien iska raacdeeyeen, koob la'aana baxeen, horyaal ma qaadin, Copa del Rey ma qaadin, Champions League waa ogaan jabkii ku dhacay, maadaama 8-2 ay kaga badisay kooxda FC Bayern Munchen. Haatan xaalkooda galab galab waa weli sanadkan 2020. Gudoomiyihii waa la raacdeeyey, Messi wuxuu ku dhawaaq kooxda inuu ka tagayo. Saa darteed 2020 kooxda ugu xun, ugu niyadjabka badan waxaa noqotay Barcelona. Aragtidiina ka dhiibtay shantaas kooxood waxaa le sanadkan 2020 sanad wanaagsan uma ahan. Waa Benfica, sidoo kale laba Manchester, sidoo kale Barcelona iyo naadiga lagu magacaabay Inter Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadanay macluumaad kala duwan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadkan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.